حافظ القرآن. طوبى لكم بمحبة الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadanaynaa aayadda 65 suurat lxaj. Faqad qaala Allahu tacaala: alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lardi waalfulki tajri fi lbaxr biamrih wayumsiku asamaa an taqac cala alardi ila biidnih ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha hore wuxuu inooga soo warramay qudradiisa iyo awoodaha Rabbi ina tusinaya waxdaaniyadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga soo warramay: alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an. Ilaahay baa yidhi, miyaydaan arkaynin oo aydaan ogaanin, aayadda hore, inuu Ilaahay samada biyo ka soo dejiyo, fa tusbixu alardu mukhdara, dabeedna uu dhulku noqdo mid cagaara? Bal ogaada, waa qudrad Alle eh. In Allaha latiifun bicibaadihi baynu u qadaraynaa. Ilaahay addoomihiisa wuu u turis badan yahay, khabiirun, xogogaalla wuu u yahay. Alam taradaa macnaheedu miyaanad ogaanin weeye, oo aanad culimmada iyo siirada iyo Qur-aanka la soconin, indhahaaguna aanad ku arkayninba inay biyo samada ka yimaadaan oo roobidiin do'o, dabeedna dhulkii uu doog noqdo. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Qudrada Alla intaa kuma koobnee, Ilaahay wuxuu u leeyahay milki ahaan iyo addooma ahaan iyo abuurba maa fi samaawaati wamaa fi lard, makhluuqa samada iyo makhluuqa dhulkaba. Isagoo waxaasoo dhan leh oo makhluuqa, wa ina Allaha lahuwa alghawiyu alxamiid. Ilaahay waa mid hodankaa addoomihiisa iyo cibaadadoodaba. Alxamiidu macnaa almaxmuud, waa ka la mahadinayo. Alam tara, qudradda Alla saa kuma koobnee, sow ma aragtid oo aqoontaadu may gaadhin anna Allaha sakhara lakum maa fi lard, inuu Ilaahay idiin sakhiray, lakum idinka, maa fil ardi, maa makhluuqa fil ardi ku sugan. Hadday dhagxaantay waa jajabsanaysaan, hadday shidaaltay waa la soo baxaysaan, hadday dhultay waa qodanaysaan, hadday macdan kaletay waa kala shiilanaysaan. Ilaahay cibaadada kelidii leh ee waxdaaniyadiisa loo baahanya ina ogaataan. Alam tara bimacnaa alam taclamun bay ka dhigantay, sow ma ogid, mukhaadabow, ana Allaha sakhara lakum maa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa dhammaan in laydiin sakhiray, macnaa laydiin sahlay sidaa u intifaacsan lahaydeen. Walfulka, doonta lafteedu dhulkuunbay maraysaae, waxaa gaar loogu soo xusay la yaabka ay leedahay. Wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, alfulka bay ka dhigantahay doonida. Wowgaa isku xidhaya wasakhara lakum tan iyo walfulkada dambe. Wasakhara lakumulfulka waa magac mufradka iyo jamacaba ku dhaca, iyo dakarka iyo musanaha iyo dhadiga iyo labkaba. Tajrii, doontaasi waxay soconaysaa, filbaxri, badda, iyadoo raran, biamrihi, Ilaahay iraadadiisay ku maraysa. Markaa taskhiirta Rabbi ayay doontaasi iyadoo raran biyaha ku dul maraysaa oo kuntan iyo ka badan sida. Biamrihi, Ilaahay iraadadiisa ayay doontu ku dhex maraysaa biyaha. Intaa qudrada Alla kuma koobnee, wayumsiku samaa, samada ayuu Ilaahay hayaa, Ilaa maalintii uu abuuray, an taqaca cala alard, allaa taqaca cala alard, si ay dhulka ugu dhicin. Oo dee haddii samadu ay nagu soo dunto, sida wax masaajkanu ku fadhiistay oo kaluun baynu noqon lahay. Markaa Ilaahay awoodihiisa ayaa Ilaahay leeyahy, wayumsiku samaa'a, samadii ayuu hayaa, an taqaca, inay ku dhacdo, cala alardi, dhulka dushiisa, oo dee ku madhataan sidaa, ilaa biidnih, ilaa ay gaadho idanka Allo. Qiyaamada cir iyo dhulba waa la burburinaya. Ilaa biidnihi, iraadadiisa mooyaane inay idinku dhacdo Ilaahay baa haya. Mar hadday sidaa tahay, ina Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufun, wuu u naxariis badan yahay, raxiimun, wuu u sii naxariis badan yahay. Ra'uuf iyo raxiim, ra'uuf baa sii naxariis badan, laakiin waa laba erey oo lafdigoodu kala duwaya, macnahoodu isku mid yahay. Qudrada Ilaahay intaa kuma koobnee, oo Ilaahay inuu ra'uuf raxiima inoo yahay, samadiibuu biyo inooga soo dejiyey, dhulkiibuu nabaad inoogaga soo saaray, dhulkiibuu inoo sakhiray iyo wixii macdan ku jiray, isla markaa doonyihiibuu inoo sakhiray oo badaha inaga tallaabinaya, samadiibuu inaga hayaa si ay inoogu soo dhacdo. Intaas oo dhan marka la qiimeeyo, ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Haddaba bal awoodihii Alleh, wa huwa, Ilaahay, alladii waa Allahan, axyaakum, idin nooleeyey idinkoon jirin marka hore. Haddii Aadam oo dhoobo laga abuuro tahay iyo hadday awlaaddiisii oo candhuuf laga sameeyey tahayba, Ilaahay waa ka abuurkiinna bilaabay. Umma yumiitukum, geeridiinna kadib wuu idin dili doonaa. Umma yuxyiikum, mar saddexaad amba mar labaad buu idin noolayn oo qiyaamadu markay dhacayso ah. Ina alinsaana, haddaba gaalku, la kafuurun, waa mid aad uga kufrid badan nicmada Ilaahay in la waxidaa. Ina alinsaana, iyadoo iska caam tahay dadku, la kafuurun, insaankiiba waxaa lagu idlaaqayaa gaalka. In gaalka waxaa la yidhaahdaa ee Ilaahay waxidii waayey, ama wathani ha noqdo ama bilaadiin amba ehlukitaab ha noqdee, intii badnayd. Ina alinsaana mushrigu lakafuur, waa gaalnimadiisu way badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkuu inoo tiriyey waa kuwii dunawiga ahaa, awoodihiisii aynu u deliishanaynay inuu Alla kelidii leeyahay cibaadada jalla wacala na waynu halkaasay inoogu dhammaadeen. Haddaba nicmooyin kale oo takliifa oo diintii baynu halkan ka gelaynaa, oo haddii biyaha samada tahay, hadday daaqa dhulka tahay, hadday taskhiirta macdanta tahay, hadday doonyaha tahay, hadday tusaalaynta nolosheenna tahay koowaad, hadday geerida tahay, hadday ixyaa tahay, allaalo waxaasi waa dunawi innaga dee. Bal haddaba wax allaalo waxaas maxaa hagaya? Shareecada. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: likulli umma, ummad walba oo nebi loo diray, jacalnaa, waxaan u yeelay, mansakan, shareeco ama mansikanba, siinka labada qiribo way jiraan, kordhig iyo hoos dhigba. Likulli umma, ummad kasta waxaan u sameeyey, jacalnaa mansakan, sharci baanu u samaynay oo hum, iyagu shareecadaasay, naasikuuhu, ku camal falanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala likulli ummatin jacalnaa mansaka. Haddaba dee dadkan gaalada ah ee Ilaahay uu ku tilmaamay ina alinsaana lakafuurun, maxaa haya? Ma ambiyaan loo dirin? Ma diin baan loo soo dejinin? Taasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, diin la'aan iyo nebi la'aani ma haysee. Likulli ummatin jacalnaa mansaka, ummad walba shareecaa loo soo dejiyeeye nebi, oo hum, shareecadaasay, naasikuuhu, ku camal falanaya, shareecadaa ayay ku camal falanaya. Oo maalan Nebiyullaahi Muuse, ummatul Muusa, dee nebi baa loo soo dejiyey, Towraadna waa la soo dejiyey. Towraad ilaa Injiilna Ilaa Nebi Ciisena dee Injiil baa loo soo dejiyey, ummaddan ummatulmuxamedna waa Furqaan baa loo soo dejiyey. Markaa ummadahan iyo kuwii ka horreeyeyba, likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuhu. Mar hadday sidaa tahay nebiyow, falaa yunaasicunaka, iyay kugula murmin, fil amri, arrinta diineed iyay kugula murmin cid aan xaq u lahayn. Aayadda sababteedu waxay ahayd nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam shareecadan lagu soo dejiyey bakhtiga way xaaraantinimaysay. Markii Ilaahay bakhtiga inaga xaaraantinimeeyey ayay maalin maalmaha ka mida mushrikiintu waxay weydiiyeen saxaabada, horta waxa Ilaahay dilo iyo waxa bini aadamku dilo iyo ma xalaala? Dabeedna waxa la yidhi de wixii bini aadan gowraco. Marka waxay yidhahdeen wixii Ilaahay gowracayna waa xaaraam miyaa? Waxaa idinku gowracdeenna waa xalaal. Markaa baktigay u socdaan, walle inaanaan idin rumaysan bay yidhahdeen, Ilaahay dil iyo bini aadan dil waxaa xalaala ka Ilaahay dilo, oo baktigiibay dee ku socdaan. Waxa idinku gowracdeenna maxaa xalaal ka dhigay? Wixii Ilaahay gowracayna maxaa xalaal ka dhigay? Dabeedna Ilaahay baa yidhi ummad weliba sharci bay leedahay, sharcigan kugu soo dejiyey baa baktiga xaaraantinimeeyey. Falaa yunaasicunaka fi lamri, haba kala murmi nebiyow arrinta diinta, waa xaaraam wax allaala wixii aan gowrac sharcigii ku dhicin ee bakhtiya, ee adigu hala murmine. Wadcu ilaa rabbika, ilaa diini rabbika bay kalanta. Wadcu, khalqiga waxaad ugu yeedhaa, ilaa rabbika, ilaa diini rabbika, Rabbi diintiisa khalqiga ugu yeedh. Innaka adigu la calaa hudan, diin baad ku sugan tahay mustaqiimi. Laakiin ummad walba oo diin lahayd way og yihiin bakhtigu inuu xaaraam ahaaye. Dee mushrikiintan muranka madhalayska a wadatay aan diinba haysan maxaad kala murmiba? Ugu yeedhun islaamnimada. Oo dee hadday reer Towraadeed yihiinna bakhtigu inuu xaaraam iyo way yaqaanaan, reer Injiileedna way yaqaanaan, reer Zabuureedna way yaqaanaan. Laakiin kuwan bilaa diinta ee mushrikiinta iyagu dee diinba ma haysta, waa sanam caabud. Markaa hala murminee dacwadda gaadhsiiyo, adigu diin baad ku sugan tahay mustaqiima. Faqul, haddii ay kula sii murmaan oo baktiga ay ka hadlaan iyo xalaalnimadiisa, ayaa Ilaahay yidhi wain jaadaluuka, falaa yunaasicunaka fi lamri, ha kula murminba arrinta diineed. Wadcu ilaa rabbika, Rabbi shareecadiisa khalqiga ugu yeedh. Innaka la calaa hudan mustaqiim, diin toosan iyo shareecad baad haysaa nebiyow. Wain jaadaluuka, hadday kula murmaan oo arrinta diimeed ay farageliyaan, faqul, waxaad tidhahdaa allaahu aclam bimaa tacmaluun. Waa mushrikiinayna kala kaxeeya, waxaa samaynaysaan Ilaahay baa og oo idinka abaalmarin, anigana Ilaahay baa og oo iga abaalmarinayna kala kaxeeya. Waa intii nebiga jihaadka aan la farin. Markaad sidaa tidhaahdo, allaahu baa yaxkumu baynakum, Ilaahay baa idinkala saari doona yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada Ilaahay baa idinkala xukumi. Fii maa kuntum fiihi takhtalifuuna, wixii aad ku murmayseen oo baktigu waa xalaal iyo waa xaaraam, Ilaahay baa idinku kala saaraya. Oo ma hadal unbaa lagu kala saaraya? Maya. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qolana jannada, qolana naarta. Alam taclam, miyaanad ogeyn? Waxaa isweydiin la markaa aayaddan dambe ay cilowtahay aayadda hore, faqul illaahu aclamu bimaa tacmaluuna, waxaad ku tidhahdaa Ilaahay baa og waxaa camal falaysaan, idinka jazayn baa meesha ku jirta. Sidaa waxaad u leedahay alam taclam, miyaanad ogeyn, anna laa Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i, makhluuqa samada jooga amba ku jiraba, wal ardi, iyo makhluuqa dhulkaba. Ilaahay baa dee makhluuqa samada iyo makhluuqa dhulkaba og, abuuray, biiliya, halkay ku aasan yihiin iyo halkay ku nool yihiinba. Marka sidaasay dee Ilaahay uula socdaa cid walba. Alam tara, alam taclam waa istifhaam taqriiriya. Dee muslimow, sow ma ogid Ilaahay inuu samaawaadka makhluuqa ku nool iyo kuwa dhulkaba Inuu og yahay oo uu biiliyo oo uu abuuray oo uu jazaynayo. Dee mee waan ogahay, wixii ehlulmuwaxidiina way og yihiin. Inna daalika haddaba, inna daalika inuu Ilaahay jazayn doono gaalada, muuminiintana thawaabuu siin doono, qiyaamadana la kala xukumi doono, madkuurkaasi cilmigaa Ilaahay fii kitaabin buu ku yaallaa, Looxulmaxfuud la yidhaahdo. Inna daalika cilmu maa dukiraha isku wada darbo, wax allaalo waxaa Qur-aanku ka warramayo, calallaahi Alleh yasiirun, way u sahlantahay. Ilaahay makhluuqiisa ah shar iyo khayr waxay ka shaqaynayaan inuu og yahay. Iyadoo ay sidaa tahay, wayacbuduuna, Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, waxay caabudayaan min duuni illaah, Ilaahay khayrkii bay caabudayaan, maa sanam lam yunazil bihi suldaanan, sanam cibaadadiisa wax xujo ah oo naqli ah aanay u hayn bay caabudayaan. Wamaa sanam bay caabudayaan oo laysa lahum aanu ugu sugnaanin bihi sanamkaa cibaadadiisa cilmun, wax ogaalah oo daliil caqli ah iyo mid naqli ah midna uma hayaan oo sanam lagu caabudo. Wax allaalo waxaa way garab mareen mushrikiini. Maxaad kala murmi? Hala murmin, dacwadda uun gaadhsii, Ilaahay baana ogdhe waxaa ka shaqaynaysaan. Marka wayacbuduuna min duuni illaah maa lam yunazil bihi suldaanan wamaa laysa bihi cilmun. Waxaa lagu leeyahay mushrikiintan deele Ilaahay gowraca iyo bini aadan gowraca idinkula murmaya, waxay caabudaanba sanam. Sanamkaa ay caabudayaan daliil suldaana oo naqliya uma hayaan oo diin ka warantay ma jirto. Wamaa laysa li bihi cilmu, aqoon caqli ah oo inay ilaahye yihiin ay ka barteenna ma jirto. Markaa waa daalimiin. Mar hadday daalimiintuna xukunkoodu waa maxay? Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin min nasiirin, wax gurmada heli maayaan aakhira iyo adduunyada midnaba. Ilaahay baa halaagi doona. Waidaa tutla calayhim, waidaa waqtigii tutlaa lagu akhriyo calayhim dushooda aayaatuna, nimankaas sanam caabudkaa ee isdhagamarinaya, waidaa waqtigii tutlaa lagu akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa, Qur-aankan dee aynu akhriyayno, bayinaatin xaal ay yihiin aayadahaasi kuwii xaqa caddaynaya, tacrifu waxaad ka garan doontaa fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay wejigooda waxaa ka muuqanaya almunkara, diidmu ay Qur-aankan diidayeen. Nimankaa aad moodayso xaqla'aan inay lumeen iyo nebi la'aan, marka Qur-aanka lagu akhriyayo, amba nebigu ha ku akhriyo amba saxaabaduba ha ku akhriyayaane, waxaad arki doontaa iyaga oo ka gows qabsanaya xaqii oo wejiga madoobeynaya. Tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwii waxaad ka garan doontaa gaaloobay wejigooda almunkara. Weliba yakaaduuna waxay u dhowaanayaan yasduuna inay soo qabtaan biladiina kuwa yatluuna ku akhriya calayhim dushooda aayaatina. Siday u nacayaan xaqa, siday u diidayaan Qur-aanka, waxaad arkaysaa iyagoo Qur-aankii lagu akhriyayo wejigoodii oo madoobaaday. Marka sanamada laga hadlayo weliba inaanay dhib iyo dheeftoona lahayn, weliba hadday wejigaa iyo cadhada uun dee ku koobnaan lahaayeene, yakaaduuna waxay u dhow yihiin yasduuna inay ku boodaan biladiina kuwa yatluuna calayhim aayaatina, ka Qur-aanka ku dul akhriyaya daliilka sharcigaa siinaya inay ku boodaan. Wuu baqayaaye, waxay sigayaanba inay ku boodaan. Maxay ugu boodayaan amba ay u soo qabanayaan? Waxa weeyaan diidmada ay diidan yihiin awgeed iyo Qur-aankan ay shar ka aaminsan yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow haddaba, afa unabiukum, ma idiin warramaa, Bisharin min daalikum, Qur-aanka aad diidaysaan ee xaqa ah ee aad dhaga ka furaysanaysaan, diidmadiisa aad diidantiin, marka laydinku akhriyayo wax idinka shar badan ma idiin sheega? Annaaru weeye. Haa, ma odhanayaan. Wax ka shar badan in Qur-aan laydinku akhriyo oo nacdaan oo sigtaan inaad ku boodaan ma idinka warrama? Haa, annaaru waa naar. Wacadaha, Ilaahay uu u ballanqaaday naartaa. Wacadaha Allaahu, Ilaahay uu u ballanqaaday, aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah ee sanam caabudka uu u ballanqaaday. Wa bi'sa almasiir, marjicna iyada ayaa ugu xun. Yaa ayuha annaasu, dadow, duriba maalun. Markii Ilaahay inooga warramay dee nimanka iyo sidaanay laftooda diinla'aani aanay u haynine ay ula murmayaan xaqa nebiyada iyo muslimiintana, qowl iyo ficilba ay u diidan yihiin, lagu gebagabeeyey xaqa ma arkayaane, qul afa unabi'ukum bisharin min daalikum, Qur-aankaa aad dhibsanaysaan wax ka sii shar badan ma idiin sheegnaa oo ka sii karaahiye badan? Annaaru wacadaha Allahu aladiina kafaruu, waa naarta Ilaahay uu ballanqaaday gaalada. Wa bi'sa almasiiru hiya, marjic loo noqdona taasaa ugu xun. Yaa ayuhannaasu, dadow, reer Makow, dee ummadaba guud ahaanay, duriba, waxaa laydiin caddeeyey, maalan, tusaale, fastamicuu lahu, bal tusaalaha aad u dhegaysta oo u dhag raariciya. Maalkii waa kan, waa maal cajiiba oo qof kasta oo caqli leh uu dareemayo waxaas inaanay cibaado mudan. Maalkaasi ayuu Ilaahay yidhi: ina aladiina, sanamada, tadcuuna, aa caabudaysaan mushrikiinay, min duuni illaah, sanamada Ilaahay kayrkii aa caabudaysaan, lan yakhluquu dubaaban, duksi ma abuuri karaan, duksi ma abuuri karaan. Dee waxa yaraynu aragnay duksiga ee aad u tamarta yar leh, waxaa laysku mashquulinayay ee caabudayaan, lan yakhluquu dubaaban, bal aad ugu fiirsada tusaalaha, duksi ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu lahu, haba isugu yimaadaan sanam inay sameeyaan. Wax allaala waxa mushrikiintu ay caabudaan ee Maka sanam hareeraheeda yaalla ee Laata iyo Cusiya Manaata ay ugu waawen yihiin, ma abuuri karayaan duksi, haba isugu tageene. Waa cajiib, waxaa la caabudaya haddana aan duksi samayn karin. Wain yaslubhum dubaabu, duksigaasi haddii uu kala cararo, shay-an, wuxuun sanamada haddii uu kala cararana, laa yastanqiduuhu, ka soo ridan kari maayaan, kama soo qaadan karayaan. Bale waa maal cajiiba. Sanamkii waxay marin jireen wax udgoon iyo wax macaanba, oo dee duksigana wax macaan laga raaca. Sanamkii ma lagu dhoobay dee malab iyo wax ududgoon iyo wax ma la marmari, duksigii baa ku ururaya. Wix allaalo wixii sanamada dul saaraabuu ka dhammaynaya markuu dee mid walba in yar cagaa kaga qaadiyo afka. Dabeedna Ilaahay baa yidhi bal abuurba ha joogee, wain yaslubhum, haddii uu ka siibo, addubaabu, duksigu, shayan, wixii la marmariye amba lagu subkay haddii uu ka masaxdo, laa yastanqiduuhu, kama soo qabsan karayaan, kama badbaadsan karayaan, minhu, duksigaa dhammaynaya wixii la dul saaray amba wixii loo dhigayba. Waa licajzihim. Marka ma waxaasaa in la caabudo mudan? Waxaan duksina abuuri karin, wixii la hordhigayna duksi oo inoogu liitay uu kala qaadanayo wax walba, ma waxaasaa in la caabudo mudan? Maya. Oo hadda weliba bacadkii isagaa laga qaaday. Dee sanamku waa wax iyagu qoraan oo bacadka ka qaadaanoo kolba intuu kaa hore la bedelo oo ay cunaan, mid kale soo iibsadaano. Wixii baa Ilaahay si caqli yara inooga kancinaya. Ma waxaasi ma wax baa lagu mashquulaba? Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey dacufa aalibu, allaylehe waxa liita mid wax caabudaya, walmadluubu, ka la dalbaye la caabudayana wuu ka sii liitaaba. Dacufa aalibu walmadluubu, Kaa sanam caabudkaa iyo sanamka la caabudaya, Alla leeya waxaasaan waxba ahayn. Dacufa daalibu walmadluubu, macnaa dawfa la caabudu dee sanamkii ee daalibku waa mushrikiintii, madluubkuna waa sanamadii. Markaa isku daro labadooduba dacufa daalibu kaa wax caabuday iyo ka la caabudayba waa wax liita. Mar hadday waxaa caabudeenna, maa qadarullaah, Ilaahay may weynaynin, xaqa qadrihi, weynayntuu ku lahaa iyo cadamada xaqeedii may weynaynin Ilaahay. Ilaa Allaha cadamadaa le cir iyo dhul abuuray, ee makhluuqa raashimaya, ee janno iyo naar leh, ee ambiyada soo diray, ee kutubta soo diray, mar hadday barbar dhigeen waxaan duqsina abuuri karin, duqsi wuxuu ka qaadan tana aan soo ceshan karin, wamaa qadarullahi xaqa qadri. Kuwaasi Ilaahay cadamadii uu lahaa iyo weynayntiisii may weynaynin. Ina Allaha, Ilaahayna, laqawiyun casiiz, waa mid xoog badan oo haalib ah oo gaal af ku jebin doona aakhire iyo adduunyadaba. Waa tafsiir. Tafsiir kale, wamaa qadarullahi xaqa qadrihi waa sabab nusuulkeedu waa duqsiga maelka yaa ayuha nnaasu duriba lakum mathalun fastamicuuhu. Wixii muxuu noqday maelkii? Waxa ay caabudayaan Ilaahay kayrkii. Ina aladiina tadcuuna, macnaa nebigii wuu hor joogaa mushrikiinta. Ina aladiina sanamadan tadcuuna aa caabudaysaan mushrikiinay, lan yakhluquu dubaaban bay ahayd. Markaa tafsiir waxaa sanam caabuday aan duqsi abuuri karin ama wuxuu ka qaatay aan ka ceshan karin, wamaa qadarullah xaq qadrihi, waa tafsiirkaas. Tafsiir labaad, aayaddu yuhuud bay ku soo degtay. Nin la yidhaahdo Maalik bin Abusayf oo kaana xibran min axbaar alyahuud, nin buu ahaa ka mid ah nimankii yuhuudda ahaa ee caalimiinta ah, ayaa maalin goob nebigu uu jiro soo fadhiistay oo bal ka warrama bay yidhahan diintiinanu, Towraad iyobay ka warwarrameenoo nebiguna xaqii buu ka warramay. Dabeedna nimankii yuhuuddaa mid ka mida baa yidhi, ma og tahay horta Nebi Muxamedow Ilaahay abuurkan inuu bilaabay dhulka maalin Axada inuu abuuray, oo dhirta iyo waxa makhluuq ku dhex duuganna maalintaasuun uu la abuuray macabuuraha, maalinta alaaadana arsaaqadda iyo dhirta iyo waxa uu abuuray, maalinta Arbacadana qoraxda iyo dayaxa uu abuuray, maalintii Khamiistana Aadam iyo Xaawo uu abuuray, maalintii Jimcadana uu nastay oo Ilaahay subxana wa taala intuu dhabarka u jiibsaday oo uu labada lugood isdul saaray uu carshiga tegey. Dabeedna baa ku yidhi, cadhaa alla kugu dhacday. Dee nebi Ilaahayba wuxuu ka dhigay qof bini aadanoo kale. Wuxuu yidhi markii uu hawshiisii dhammaystirtay buu carshiga tegeyoo intuu qadaadka u jeexsaday mijageeljirada sanaynu naano oo labada lugood isdul saaray inuu nastay, ma ogtahay? Dabeedna nebigaa ku yidhi, cadhaa alla kugu dhacday, adigu ma og tahay? Nebigii baa ku yidhi, ma ka waraysaa adigu nin Towraadi ka warrantay oo wadaada oo aada isaga naaxay oo caqligiisuna yaryahay, shareeco badanna aan baranin, oo Ilaahay u cadhaysan yahay? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi, anta la xabru samii nebigu, kii baa tahay adigu. Markaasuu cadhooday isaguna waxaa akhriyey. Marka wamaa qadarullaha xaqa qadrihi, wamaa qadarullah. Markaa cidda tidhaahda dee Ilaahay carshiga waa makhluuq, isaguna wuu ku istooday si uu u cunantaa, laakiin waxba yuhuud ka fogaan maayo qofka aaminsan Ilahay inuu carshiga degan yahay. Carshigaasi waa makhluuq Ilaahay baa abuura. Waxaa imanaysa markii hore xagguu joogay intaan la abuurin. Markaa inay waxyaabaha aan u baahnayn inaynu ku mashquulo weeye, dee sidaa yuhuudda in lagu mashquulo maaha. Arraxmaan cala carshi istawaa, oo waxba dee dhaami mayno kaa yuhuudiga ee yidhi dee saasaa dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala wamaa qadarullah xaqa qadrihiidu amba yuhuudigaasay u jawaabaysaa amba mushrikiinta sanam caabudkaa. Wamaa qadarullaha xaqa qadrihi wamaa cadamullaha xaqa cadamatihi unbay noqotay. Marka in Allaha laqawiyun casiiz, Allahu yasdafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi Sidoo kale rusula. Markii Ilaahay sanamada radiyey cibaadadooda, aayaddanna rusushu inuu Ilaahay rusul soo diray bini aadana, rusul malaa'igina ay jiraan oo Ilaahay caabudaan, waxaa la radiyayaa kuwa malaa'igta ku mashquulay ee caabuda. Markaa Ilaahay baa yidhi: Allahu Ilaahay yasdafi wuxuu doortaa min almalaa'ikati, wuxuu ka doortaa rusulan, rusul u qaabilsan arsaaqadda, kuwa macallimiin ah oo sida Malakul Jibriil oo kale, kuwa nafta qabta, kuwa acmaasha qora, kuwa waa rusul malaa'igta ka tirsan. Ilaahay wuxuu ka doortay min almalaa'ikati rusulan, oo waa 10-ka malag ay waajibka nagu tahay inaynu baranno: labada acmaasha, labada qabriga, naarta iyo jannada, roobka iyo macallinka kasuurta oo kuwayaabaha. Wa minannaasina rusul buu ka doortay, ambiyaa oon tiradooda 25 nebi Qur-aanku uu ka xusayo. In Allaaha Ilaahayna samiicun basiir. In Allaaha Ilaahay samiicu wuu maqlaa maqaalada yuhuudeed iyo kuwa leh sanamada caabudiiba. Ilaahay baa maqlaya, wuu maqlayaa, wuu ka abaalmarin doonaa. Basiir, waanu arkaa. Markaa rususha Mikaa'iil iyo ayaa ka mida, iyo Casraa'iil iyo Jibriil, iyo rusushana dee Ibraahim iyo Muxamed iyo Muuse iyo Ciisa, ululcasmigaba ka qabso. Yaclamu labada qayboodba wuxuu Ilaahay ogyahay maa bayna aydiihim, waxaa ka horeeya ee aanay camal falin, wamaa khalfahum, iyo waxay soo camal faleen. Maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxa ka horeeya, waxa ka dambeeyaba Ilaahay wuu ogyahay. Oo haddiiba rususha bini aadanka ay noqoto, waxay camal faleen iyo waxay camal fali doonaan, aakhiradooda iyo adduunyadooda. Malaa'igtuna waa la midun, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, laakiin wamaa camiluu wamaa hum caamiluuna, wixii hore loo sameeye waxa la samayn doonaba Ilaahay baa khalqigiisa wuu ogyahay. Wa ilallaahi Ilaahayna turjacu lumuur, isagunbaa arrimada loo celinaya, waa arrimada isagaa loo celinaya. Wixii naar mutaystayna waa lagu daqiiqi, wixii janna u camal fashaana way ku raaxaysan doonaan. Mar hadday sidaa tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, gaala iyo warkeed dhiga oo yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyey, irkacuu wasjuduu, rukuuca oo sujuuda, wacbuduu rabbakum, Ilaahaynana waxida. Waxba gaal iyo warkii idin yeeli maayee, dacwaddana fidiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, wixii aynu rumaynay aayaddu may cayimin, laakiin waxa aynu fahmaynaa dhammaan wixii layna faray kuwa rumeeyeyo. Ma lixdii iimaankaba ka soo qaad mahee muminiintii. Haddaba xarfunidaha waxaa la geliyaa shayga muhiimkaa ee la doonaya aad in loo dhegaysto. Bal markaa aad ii dhegaysta buu Ilaahay yidhi oo dhagaha fura oo muuminiintiiyey, irkacuu wasjudu, rukuuca oo sujuuda. Salaada waxa ugu qiimo badan arkaanteeda sujuudda iyo rukuucda. Sidaa awgeed baa laynoo faray inaynu Ilaahay ku barino. Halkii inoogu sharafta badan baynu dhulka ku wadnaa, halkii inoogu liidatayna cirkaynu u taagaynaa. Markaa dee addoonnimo halkii ugu dambaysay markaa horta ii rukuuca oo ii sujuuda aniga, macnaa tukada bay ka dhigan tahay. Wacbuduu rabbakum, salaadii hadday taas ahayd dhammaanba Ilaahay caabuda oo sakada iyo soomka iyo xajka raaciya in loo jeedo, iyo wacbuduu rabbakum, Ilaahay keliya caabuda oo wacbuduu rabbakum. Mar haddii dee rukuuc iyo sujuud la sheegay, camalkiina Ilaahay u khaalis yeelo oo Alla keliya caabuda, iska ilaaliya shirkiga iyo shubuhaadka iyo munaafiqnimadaba. Wafcalu lkhayra, markaa Ilaahay keligii caabudaan ee camalka u khaalis yeeshaan, wafcalu lkhayra, khayr oo dhan sameeya, sunno iyo faralba. Oo dee salaadihii sunnaa la socdo, duxa iyo salaatuleyle, sakadiina waxaa la socota faralkii iyo sadaqadii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Soomkiina dee sunno iyo faralba uu leeyahy, salaadiibaa le, xajkiibaa le. Wafcalu lkhayra waxaa lagu midaynayaa markaa khayr oo dhan sameeyo oo riximka xidhiidhiya, qaraabada wax siiya, Wafcalu lkhayra way koobsanaysaa dhammaan. Lacallakum tuflixuun, u liibaantaan. Haddaad doonaysaa inaad liibaantaan oo janne iyo ridahayga heshaan, muminiiney, rukuucoo sujuudoo Ilaahay waxido, khayr oo dhan sameeya, lacallakum tuflixuuna, likay saa u liibaantaan, likay tuflixuuna. Wajaahiduu fillaah, Ilaahay diintiisa u dagaalama. Wajaahiduu, dagaalama, fillaahi ay fii diinillah, Ilaahay diintiisa u dagaalama, xaqa jihaadihi, jihaadka xaqa uu Ilaahay idinku leeyahay idinkoo fulinaya kaa oo awooddiinna ah dagaalama. Huwa jtabaakum, Ilaahay baa idin doortay oo Islaam idinka dhigay oo ummadda Nebi Maxamed idinka dhigaye. Doorashada uu Ilaahay idin doorto, diinta Muxamedyaal idiin doortay awgeed u dagaalama oo jihaadka gala. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, calaykum dushiinna, fi diini, diinta xaggeedana, min xarajin, wax dhiba. Waxaa la yidhi markaa musaafiriintiin salaada qasriya, weysaysta, haddaa weydaan tayamuuma, salaadaha labalaba isu geeya, haddaad soomi kari weydaan maalmaha caafimaad qabtaan ka dhigta, meel walba ku tukada, biyo iyo ciidba haddaa weydaan iska tukada. Bal eega diintiinnu sidaanay xaraj u lahayn. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, wax dhibaataa oo cidhiidhi ah oo diinta furqaaneed idinku haysaa ma jirto. Millata abiikum, waa miladii aabbihiin Ibraahiim. Dee Ibraahim khalqigu ma wada maro oo millata abiikum Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim Carab baa marta iyo reer Binu Israa'iil ambiyada, laakiin dad fara badan oo dee acaajim oo khalqiga intoodii badnayda. Ummaddu laba aabbay ku midaysan tahay. Aabbaha koobaad waa Aadam, aabbaha labaad waa Nuux, laakiin Ibraahim laguma midaysna oo Carab iyo reer Binu Israa'iil oo dee Isxaaq iyo Ismaaciil soo Nebiyullahi Ibraahim awlaaddiisa may ahayn. Dee meel Carab iyo halkaa waxa iyo reer Binu Israa'iil buu aabbow yahay. Markaa millata abiikum Ibraahim, maxaa Ilaahay u yidhi millata abiikum Ibraahim? Diin oo dhan baa Nebiyullaahi Ibraahim weyneynaysay. Nasaarada iyo Yuhuudda iyo mushrikiinta iyo sanam caabudkubana way sheegtaa Nebi Ibraahim, ilaa Ilaahay yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan. Xataa aayad kale odhanaysa majuusina muu ahayn, walakin kaana xaniifan. Markaa waa aabbaha diineed Nebi Ibraahim. Meesha diimaha oo dhammi ay ku aroorayaan ee la sheegtaa Ibraahima ee aabbay nooma wada aha. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi jala wacalaa: wamaa jacala alaykum fi diini, diintii wax dhiba idinkuma hayso. Millata abiikum Ibraahim, kaa wada sheegataan miladu aaminsanaa weeye Ibraahim ahaa. Huwa Ilaahay samaakum, wuxuu idinku magacaabay almuslimiina min qabl. Towraad iyo Injiil iyo Zabuur baa ammaan baa kulaydin ummadda Nebi Maxamedey oo muslimiin baa idinku qoran. Oo huwa macnaa huwa Allaahu samaakum almuslimiina min qabl. Qur-aankan ka hor magaca Ilaahay idiin bixiyey idinkoo nebigana la soo dirin, furqaanina aanay soo digin, muslimiin baa idinku qornayd. Wa fii haadaa, qur-aankanna waxaa idinku qoran in muslim magaca kaa ku midooba oo waxba tabliiq iyo tibaweyn hala kala bixinayo magacyo kale loo jeedaa. Marka magacaynu leenahay baa muuminiin iyo muslimiina, magacyada Ilaahay noogu bixiyey. Huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii haada, qur-aankana magacaasaa ku leedihiin. Maxaa laydinku bixiyey magacaa hore iyo dibba? Liyakuuna arasuulu, rasuulka Muxamed inuu idiin ahaado, shahiidan calaykum, inuu markhaati idiin noqdo inaad diinta siday ahayd ugu dhaqanteen, inaad nebiga rumayseen, inaad dacwaddii gudbiseen. Wa takuunuu, idinkuna ahaataan, shuhadaa'a cala annaas, kuwo dadka markhaati ku ah oo nebi walba iyo ummaddiisii markay isqabsadaan oo nebi walba waxaa la weydiin doonaa: dacwaddii ma gudbisay oo diintii ma gaadhsiisay? Maya bay odhan doonaan, diinba maanaan arag, waan gaadhsiiyey buu nebigu odhan doonaa. Yaa markhaati u noqonaya? Ummadda Nebi Maxamed.
Markay yidhahdaan ismabaanaan soo gaadhina, siday markhaati noogu noqonna? Qur-aankaa idinka warbixiyuun baynu odhanaynaa. Dabeedna Nebi Moxamed bayna tasgiyenaya, odhanaya ummaddaydu markhaatigooda wuu soconaya. Marka magacaa waxaa laydinku bixiyey min qablu, kitaabkan ka hor, iyo wa fii haadaa isagaba, liyakuuna rasuulu, rasuulku inuu ahaado shahiidan calaykum, wa takuunuu idinkuna ahaataan shuhadaa cala annaas. Faaqiimu salaa. Mar hadday sidaa tahay, islaamnimada waxaa kurtii uga dhigan salaada. Faaqiimu salaada, tukada. Oo haddaad islaam tahay oo aana tukan, islaamnimadaadu waxba kama jiraan. Waa islaam baan ahay, mana tukado, maya. Mar haddii magacyadaas aad doonaysaan inaad ku sifowdaan, faaqiimu salaata waatu zakaa, salaadana tukada, zakadana bixiya. Wactasimuu billaah, Ilaahayna aamina oo xadhiggiisa qabsada oo hanicina diintiinna. Wactasimuu billaah, wactasimuu billaahi bimacnaa hiquu billaah, Ilaahay inuu raasiqiinna yahay, ka idin dilaya idin noolaynaya uu yahay, ku kalsoonaada. Huwa mawlaaku, isaga ayaa gargaarihiinnii ah, arrimihiinnana isagaa gacanta ku haya. Gaala waxba idiinma haysee. Fa nicma almawlaa, gargaaro waxa u nicmo leh, huwa baynu qadaranaa Allah jalla wacalaa, wa nicmo nasiiru, naasirna isagaa u nicmo leh. Ee Ilaahayna ha qawadina, diintana ha qawadina, islaamnimadiinana ha qawadine, Ilaahay ku kalsoonaada. Nicma almawlaa wa nicma anasiir. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.